Maantana waxaan kula wadaagi doonaa afar walxaato, afartaa walxaato oo kaa saacidi doono in maaragta hurdadaada aad si dhaqso leh u seexatid. Sababtoo ah dadka inta badan waxay ku dhib qabaan in markay sariirta tagaan inay hurdo raadiyaan, ay hurdadii ay waayaan. Taas ayaa waxay keenaysaa in habeenkii kala bar oo ka tago, subaxiina hurdada ay ku daahaan, dhibaatooyin oo hurdo yari ay keento sida walwalka iyo dhibaatooyin kale oo caafimaad ay ku imaadaan. Sidoo kale subaxii oo kale inuu hadduu shaqo aadayo shaqadiisii uu ku dhex hurdo, hadduu darawal yahay ama shaqo cadi ama shaqadii uu ku dhex hurdo, uu ku rafaado, ku dhex halaaqyoodo, caajis taraf fara badan, subaxii daal fara badan oo hayo, taas oo ay sababto hurdo la-aanta. Afartan shay ayaa haddaa sameysid waxay kaa saacidi doonaan inaad si dhaqso leh u hurdo, taasoo jirkaagana u fiican, maskaxdaadana u fiican, sidoo kalena u wanaagsan in meesha aad ka shaqeynaysid ama shaqadaada ama si nafsiyanna kugu wanaagsan. Kow, qofka waxaa wanaagsan in uu cuntadiisa ku daro weli galbihii oo kale inuu cuno mooska, sababtoo ah mooska waxaa ku jiro tryptophan, dheecaan la dhahayo. Dheecaankaas wuxuu kaa saacidaa si dabiici ah inuu hurdo uu kaaga keeno, asigoo stimulate gareynayo ama kicinayo ama kor u qaadayo melatonin wax loo yaqaano, kaasoo ah dheecaanka hurdada dadka u keeno. Labo, ta labaad oo muhiimka ah waxay tahay inuu qofka uu cuntadiisa ku daro wax loo yaqaano yogurtka, weliba midka dhanaan ama ahan midka mac oo sokorta leh, midka dhanaan oo sokor la-aanta ah oo sidiisa caadiga ah. Qofka maalin kasto inuu cuno, weli galbihii, habeenkii fiidka hore inuu cuno ayaa wanaagsan, sababtoo waxaa ku jiro protein iyo calcium. Research la sameeyey waxaa la arkay calciumka inuu maskaxdaada inay isticmaasho tryptophan oo uu fududeynayo, taasoo keenayso in markii tryptophan la isticmaalo in lasoo deeyo melatonin, dheecaanka hurdada keeno. Sidoo kale qofka inuu sameeyo technique ama qaab loo yaqaano 4 7 8 ilbiriqsi oo qofka neefta marna isku xirayo marna isku celinayo. Waxaa waa qofka 4 ilbiriqsi neefta ayuu maaragta jiidayaa, sidoo kale 7 ilbiriqsina neefta ayuu celinayaa, 8 ilbiriqsina neefta ayuu soo daynaya. Marka waxaa waa 4 7 8 oo neefsanaya. Taasaa waxay keenaysa inuu qofkii walwalkii iyo dhibaatadii maanta shaqada uu kala soo kulmay iyo maxaa walbahaarkii haya ama dhibka haya inuu ka yaraado. Taasaa waxay sahlaysaa marka si fudud qofka inuu hurdo ku helo. Tan afaraad oo ugu muhiimsan waxaa waaye, dadkeenana hadda aysan ogeyn laakiin dhibaatada ay u keento aysan ogeyn laakiin aada u isticmaalaan, waxaa waaye in maaragtay taleefanada iyo dhalooyinka aa habeenkii fiirsatid, weliba markaa jiifa rabtid aa fiirsatid. Waxaa fiican saacad ka hor ama saacadii bar ka hor qofka inuu iska damiyo taleefanka iyo dhalada, sababtoo ah dhalooyinka waxay leeyihiin nal buluug ah. Nalkaas buluuga ah ayaa wuxuu kaa yareynayaa melatoninkaaga, dheecaanka hurdada oo lasoo dayi lahay. Taas ayaa waxay keenaysaa in jirkaaga ama dhib u keenaysa ama jirkaaga inuu melatonin soo dayi waayo. Haddii lasoo dayi waayona waxaa kugu dhacaysa in hurdadaadii ay kaa daahdo oo si dhaqso ah hurdada aa uga helin, inkastoo dadka la kala duwan yahay oo hurdada lagu kala fiican yahay. Waxaan rajeynayaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka faa'iido insha Allahu tacaala, lana wadaag walaalkaaga aa ku og tahay in ay hurdo la-aan hayso insha Allahu tacaala, si asina uu uga faa'iido. Sidoo kale isku day adigana in aa ma aragtay waxyaabihii aan soo sheegay aa sameyso haddii hurdo la-aan aa ku hayso, si ay kaaga saacidaan aa hurdo fiican u hesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.